Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaat. Soomaali Maxamed, Ramadaan Kariim. Horta dad baa iloobay, maaragtay, inay tahay bil Ramadaan. Number one, bisha Ramadaan waxaan ku naqiinay in la cibaadeysto. Marka dadkan Soomaalida cibaadadii iloobeen, waxay ku mashquulayaan laba qof asaagooda ay, maxaa rahdaa, meesha Ilaahay ka bari lahayn ayay busy ku noqonayaan. Waxaysan ogeyn ay ka hadlayaan, wax oo maaragtay ay shaqo ku leeyihin ay ka hadlayaan. Marka waxaan dhihi lahaa, maaragtay, Ilaahay ka cabsada, Ilaahay u noqda. Nadiro, she is my wife, so anayna iga go'daa, maaragtay, Nadiro inay fasax noqoto iyo inay joogto, go-aankeeda taas anaa iskale, ma garatin? Intaa rabtiin inaa ogaateen waa intaas, ma garatin? Naagis ma furto ee waa la furaa. Marka taas ogaada. Kheyr badan.
Ninkan waa garanaysaan, waa ninka islamarkaana fanaanada Nadiir Yunus qawoya. Maalmihayna kasoo gudnay, si gaar ah 4tii maalmood ugu dambeysay, baraha bulshada waxaa haystay Nadiira waa la furay, Nadiira ninkaada ku laabato, waxyaalo tiro badan oo runtii qayaali oo aan wanaagsaneyn. Wiilkii baa haatan soo hadlay. Khilaaf ka dhexeeyo labada qof ee isqabaan kama hadliyin, waa howl ayagu taallo, islamarkaana iyagu ay xalinsan karaan. Laakiinse arrinta meesha ku jirto waxa weeyaan, gabar ma isfuri kartaa? Dadku inta badan waxaa arkayay Nadiir Nuris oo soo gelisay qoraal ama sawir soo gelisay, commentida loo qoraya runtii tirada badnaa, iska fur, go-aan fiicana qaadatay, Maraykan buu ku aadin waaya iyo waxyaalo tira waxyaala runtii aan wanaagsaneyn. Okay, waxyaalahaas markaa gabar ninka qabo inay ka tagto, ninkan ma iska aadi kartaa? Haddii aado, qofka noocaas kaleeta muxuu yahay? Mise Soomaalida maxay u aqoonsataa? Xoogaa waxaad moodaa dhaqankii wanaagsanaa aan lahayn iyo diinteennii in laga sii tallaabsanayo, oo runtii waxyaale aan wanaagsaneyn aan sii samaynayno. Zamanba micnaha ama sanadba sanad ka dambeeyo wuu sii hallaabayaa. So markaa horta arrinta meesha ku jirta waxa weeyaan, khilaaf wuu imaan karaa oo mar kasta familku khilaaf uu ka dhex dhashaa, laakiin iyaga waxaa la rabaa inay xalistaan. So marka gabadha haddii ninkeeda isku dhacaan oo runtii iskhilaafaan, in micnaha la bubuuni gabadha la yidhahda sidan weeyaan iyo waxyaalaha runtii inta badan dhalinyarteena ay samaynayaan, wax wanaagsan ma aha. Wiilkan hadalkiisu waa maqlaysay, waa cadyahay. Wuxuu dhahay gabadhaas anaa qaba, meel aan ku fur ma jirto, mana furayey. Sidana dumarka isma furaan ee waa la furaa, waa sax. Waxaa marka idiin sheegayaa, qofka maanta Nadiiratu micnaha taageerayo ee ninkan caanaya muxuu ahaa? Muxuuse ka faa'iidaya? Ninka maanta ninkan ammaanayo, Nadiiro caanayo, muxuu ka faa'iidaya? Nadiiro waa hooyo ilmo isla markaa ninkan u lebay heesaa. Ninkan waa aabe, Nadiir waxay heesaa ilmo isla markaana ninkan u dhashay heesaa. Soo markaa labadan qof laba isku dhici karo ama isdagaali kara ma ahan, xitaa hadday ay kala tagaan oo isfuraan, because meesha waxaa ka dhexeeya ama yaal ubad baa yaalla. Waxaa marka la rabaa ubadkaas waxyaalaha iniga haatan aa wareejinaysaan, ubadkaas yaysa saameynin. So Nadirina waxaa leeyahay, haddii muuqaalkii daawanayso, I think so inay daawanaysee, dadku yaysan kaa waalin. Gabar baa tahay, qiimaa leedahay, geyga Soomaalida waa laga garanaya, qof maanta saameyn laa tahay, hadalkiis maanta uu saameyn leeyahay ba. Ha iska dhaadhicinin inaad micnahaad noqoto sida dadka qaar ay samaynayaan. Ninkan waa ninkaada. Haddii xitaa ay dhacdo inaad kala tagtaanna, dee weligeed baa la isqabi jiray, weligeed baa la kala tegi jiray, wax caadi ah meesha ku jirto. Gabadhii koowaad ee la furmuti, laakiinse aniga waxaan u arkaa in gabadhaas laga waalayo, oo xitaa waxaa arkayay dhalinyar runtii arrinta ka hadlayaan. Waxaan arkay waxaa lasoo qaadanay Nadiir Nuriis haddi ka hor nin ay sheekaysan jireen oo leeyahay Nadiir ninkaasay ku laabatay, waa sidan. Ayana waxaa laga yaabaa waxaan dhan ay samaynayso inay masar u samaynayso, oo qofka markuu masiirsiya wax kasta ayuu sameeyaa. So marka gabadha maseersaneed ma la wada maseernaa? Marka waxaa la hadlayaa gabadhan bubuninayaan Nadiir Nuris, bubuninayaan ama dhalinyarta Nadiir Nuris siraanta ay wareejinayaan. Gabadheena way maseertay, miyaa la maseernaa? Waxaa la rabaa sida dhaqanka ahaan jirta, haddii gabadhu ay dhibaato sheeganayso oo ay ninkeeda ka sheeganayso, waxaa la rabaa inaa celiso. Imise aragnay intaan gabdho la safarnay nala dhasheen, markay nimanka isku dhacaan haddana ceeb iyo fadaxnaan soo dhacda oo ilaa haatan ay nin yihiin.
Lama tirin karo. Saa marka waaba qalad bo nin iyo xaaskiisa in la kala dhex galaa oo la yidhaha ninkii waa lacaan, gabadhii waa la amaan, ama ninkii waa la taageeri, gabadhi waa lacaan. Meesha dhaqan ahaan waxa aad ma wanaagsana. Soo marka waxay idiin sheegayaa muuqaalkiina runtii aan kusoo gabagabay waxa weeyaan, Ilaahay subxaana watacaala markood aan ka baqno, dulankan iyo waxyaalaha qaar iyo xadgudubkan aan joojino. Maanta wax u badan ee runtii qoysaska Soomaaliyeed kala geynayo waa social media. Imise qof oo isku faraxsanaayeen oo lamaano ahaayeen oo isqabeyn ayaa maanta kala tageen? Tusaale oo social media u kala geeyey ama dadka social media saxda u kala geeyey. Ninka hadda kahor abti ii socday dhihi jiray Maxamed iyo sidoo kale Marwe Khadiija, waa garanaysaa ma malaynaa, qoyskaas TikTok caan bay ka ahaayeen. Halkee baa u dambeysay? Intee baa u dambeysay? Waa la kaxeeyey, Ethiopia la geeyey, hotel baa la dejiyey, wax kastaa laga samaysanayay. Ninka waxaa la dhahay wax kasta samee, barankii samee, sidaas samee, xadgudub samee. Away maanta? Halkee baa u dambeysay? Ma ogtihiin? Qoyska ayaga ahaa waa la burburiyey, kuwa tira badan waa la burburiyey. So markaa the same thing, dadka waxaa wadeen ba haddana tanna wadaan. Dadkii qoyska burburiyeen ayaa haddana tan burburinaya. Hadduu maanta ninkaa xumaan sameeyo ama gabadha xumaan kale ay samaysaa, dembi waxaa loo qabsanaya cid kasta oo falkaa micnaha gacan ka geysatay. Waa arkayay gabadha laleeyahay nin kalaa guursaday, waxyaala noocaas oo kaleeta ah oo Dahir Calasow ka sheekeynay. So markaa waxaa la rabaa waxa weeyaan lamaanaha ama qoyska ama faamilka markii la kala geeyo, ogaada sidaa wax umalinaysa uma dhacayaan. Haddaa umalaysaan markii la kala tago in wanaag u imaanayo, ma imaanayo. Weliba ilmaha yara aad dhasheen baa mustaqbal ka halaawaya. Hadday noqoto inaad isku jawaabtaan oo maanta ninkana uu soo fadhiistaa TikTok ama YouTube ama Facebook ama social media qeybiisa kala duwan, gabadha ay soo fadhiisto ninka caasaa, meeshaas wax xalaa ma jiro. The only thing jiro waxa weeyaan in lais aflagaadeeya. Soo marka muuqaalada xataa haddaa idin ka bixisaan, 5 sano 6 sano kabacdi ilmihiina daawanaya. Maanta eega dadkii xumaanta soo gudbin jira hawa ilmahooda way ka carareen. Qof kasta oo xun maanta fiiri ilmihiis halkee u dambeysay. Soo marka arrintaas kale yaysan qabsanin, ilmahana hiil bay ka baahan yihiin. Hodhowt intaad dhihi lahaydeen ilmihii baa caasaan u noqdeen, inigu haatan mustaqbal ilaaliya, yaan igala faa'iidaysanin qayaaliga TikTok ka jiraan iyo waxyaalaha islamarkaana la wareejinayo. Wax runtii inii wanaagsan ma ahan. Intaas ayaan muuqaalka saaxib yaal kusoo gabagabeynaya. Aad bila dheeraaday, waa idinka mahadcelinaya sida quruxda badan ay daawataan iguna xirantihiin. Waxaa idinka codsanaya haddii ay tahay markii koowaad aad channelka soo booqateen inaad kusoo biirtaan oo aad ka mid noqotaan tobanaanka kun ee islamarkaana igu xiran. Haddii aad hol joogtaana aad ayaa u mahadsan tihiin.